Maanta waxaa noo soo gabagaboobay horyaalkii oo inoo dhigtay hay'adda Dalbile iyo wasaaradda dhalinyarada iyo sportska ee Jubbaland.
Kuwaan kala wad ka saar. Ka saar dharka caadiga ka saar.
Aad ayuu nooga soo socday, ilaa iyo muddo 2 bilood ayuu noo soo socday. Horyaalkii wuu noo soo gabagaboobay maanta. Maanta oo ah maalin aad u farxad badan, horyaalkii si nabad ayuu nooga soo gabagaboobay, waxaana ku guulaysatay kooxda Young Stars oo ah xulka degmada. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa hay'adda Dalbile iyo wasaaradda dhalinyarada iyo sportska Jubbaland siday nooga taabageliyaan.
لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iskale isugu kaana keenay galabtay meesha aan joogno ee ah isbartiibada ee kubadda cagta ee degmada Luuq, oo uu jironi ka socday, maxaa la yidhahdaaye, 21 kooxood. Finalkii marka labadii kooxood isugu soo hartay galabtii ciyaarayeen oo aan rabno inaan soo xirna haddii Ilaah yidhahdo subxaana wa tacaala. Waxaa mahad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba leh Allah subxaana wa tacaala. Lan waxaan u mahad celinayaa guddiga isboortiga iyo, maxaa la yidhahdaaye, guddiga dhallinyarada degmada oo arrintani si toos ah u agaasimayey oo gacanta ku hayay, iyo hay'adda Dalbile oo jiroonigan ayadu qabatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa barnaamij, maxaa la yidhahdaa, isdhexgalka bulshada ah. Waa barnaamij aan aad ugu faraxsannahay dhallinyaradayada iyo deegaanka iyaga labaduba in, maxaa la yidhahdaaye, dhiirigelin hadday tahay, maxaa la yidhahdaaye, maamulka degmada iyo bulshada dhexdeeda iyo dowladda intuba ay ka wada qayb qaadanayaan. Waa barnaamij aan aad usoo dhaweynayna, jecelnahayna in ay wax badanna ka soo baxayaan haddii Ilah yidhaha subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa marka isboortiga marka waxa weeye waa isfahanka koowaad iyo isdhexgalka bulshada deegaanka, waxyaabaha furaha u ah ee asaasiga u ah bay ka mid tahay. Sidaa awgeed marka in aad loo dhiirigeliyo wax kasta, hadday dhan amni tahay iyo hadday dhar, maxaa la yidhahdaa, accessories tahay, labaduba in aad loo dhiirigeliyana muhiimad badan u leh bulshada iyo, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada, khaasatan iyo, maxaa la yidhahdaa, ciyaaraha isboortiga, dhalinyarada, maxaa la yidhahdaa, ku howlan isboortiga inta. Galabtay marka waxaan abaalmarino ku siinaynaa meeshaan kooxdii koobka qaaday iyo kooxihii kale intuba, qolo walba wixii ay mutaystaan waa waxaan rabnaa inaan abaalmarino siino iyo koobkii u yeelay in la guddoonsiiyey intaba. Aad baan marka usoo dhaweynayaa, aadna waa ugu faraxsannahay galabtay xafladan, maxaa la yidhahdaa, lagu maamuusay xiritaanka kubadda cagta ee jirooniga ka socday degmada Luuq ee barnaamijkii Dalbile. Aad baan marka, maxaa la yidhahdaa, aan ugu mahadnaqahayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inuusan istaagin oo uu sii socdana. Waa waxa weeye, insha Allahu tacaala waa ku talagalaynaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu idmo, walow weliba garoonkii dhismo uu ku socdo oo dhagaxii iyo wixii uu tuuran yahay oo, maxaa leedahay, meel dhismo ka socdana aysan ciyaaro ka soconayn, haddana aad baan ugu faraxsannahay in garoonkanaga laftiisa dhismihiisa oo ayadana socdo oo, maxaa la yidhahdaaye, galabtay maadaama sidaa darteed ay jirto jiroonigana uu noogu egyahay galabta, in marka ciyaarihina ay noo soo xirmaan, garoonka iyagana uu dhismihiisa noo sii socon doono hadduu Rabbi idmo. Intaa kadib marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaan guda geli doonaa marka abaalmarinadii iyo, maxaa la yidhahdaa, kooxdii qaaday, maxaa la yidhahdaa, galabtay koobka qaaday iyo kooxihii kale intuba, abaalmarinadaasoo isugu jira, maxaa la yidhahdaa, noocyo badan. Aad baan marka mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa marka guddiga isboortiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lacagta gudoomaya baxdana way qaateen, baxdana hala siiyo. Waqtiga ayaa nagu yar, waqtiga ayaa nagu yar. 3 milyan shilin Soomaaliya ayay qaateen iyo kaab aad u qurux badan. War Dalbile waxaa dhahdeen markana.
Magacay waa Cabdiwaaxid Iida Duwane. Maashan maanta waxaa kusoo gobgobay koobkii muddada dheer soo socday oo ay ku hardamayeen kooxaha ka dhisan degmada Luuq oo gaaraya 24 kooxood. Maantana waxaa final isla imaaday labada kooxood ee kala Hormuud iyo Young Star. Ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen oo aad u wanaagsan, waxaana koobka ku wareegtay, waxaa ku guuleystay kooxda Young Star. Marka haddii aan warbixin kooban ka dhiibo koobku muxuu ahaa koob mataqaana aad u xiiso badan. Xitaa waxaa arkaysay in loo kala imaaday magaalooyinka dariska sida Bulaxa, Wadolow iyo magaalooyin kaleba. Waxaad arkaysa in ciyaartooydu kooxahu aad isku abaabulayeen. Waxaad arkaysa in mataqaana dareenka iyo spiritka kooxaha ay aad u kacsanaayeen. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay marka aniga khaasatan Cabdiwaaxid ahaan inaan ku guuleysano koobka haddaan nahay kooxda Young Star.
Anigoo ah taageero marna ah kooxda mataqaanaa assistant coach, marka aad baan ugu faraxsanahay inay kooxda koob qaado. Waxaan kaloo mataqaanaa aan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo cid alaale ciddii mataqaanaa barnaamijkan dhalinyarta iyo sportska hagaajisay oo gacan ka geysatay, oo ay ka mid yihiin wasaaradda Jubbaland ee sportska iyo cid allaale iyo hay'adda IOM oo barnaamijkan koobkan quruxda badan u qabatay degmada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-ga Som News iyo Jubbaland TV oo barnaamijyo fiican ayagana degmada ka hirgeliyeen. Waxaad moodaa inaan horumar ku tallaabsanay. Marka waxaan ku boorinaya dhalinyarta dhammaan iyo wariyaashaba inay barnaamijka halkaa kasii wadaan, insha Allah. Waan ku salaamaya.
Dhammaan taageerayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan isugu timid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa markino Maslax Maxamed Xaashi, dad ku nool degmada Luuq ee gobol Gedo. Maanta garoonka markino league oo 20 kooxood ka furnaay oo maanta soo gagabooday, labada koox oo iskugu imaadan ay yihiin Youngstar iyo Hormuud. Ani aad waxaan u taageersanaa maanta naadiga Hormuud. Nasiib xumo waa laga reeyay, maxaa qaaday Youngstar koobka. Waa adii dhalinyarada markin kusoo markin ku nool waa degmada, ayagana waan ku faraxsanahay inay ayagana qaado inta dadka la qaadi lahaayeen. Marka aada laakiin maanta murugada markin murugo aad iyaasaa. Waxaana meesha kasoo qayb galay guddoomiyaha oo degmada Luuq ee gobol Gedo iyo dhalinyarada sportska oo dhan iyo guddoomiyahena oo Faaraxe. Marka aad ugu mahad celinayaa markin oo liigaas inoo qabteen hay'adda Dadbile. Marka waan ku faraxsannahay.
Goobe Cabdi oo maanta aad iyo aad u faraxsanahay ciyaartii aad iyo aad u kala dhacday ee ku basay guusha Youngstar. Aniga hadda waxaa taageersanay Youngstar ayaan taageersanay, laakiin maanta koobka waa helnay, koob si fiican ayaan weynay, waan faraxsanahay. Yes, waxaan salaamayaa saaxiibka dugsiye iyo hooyaday iyo aabey, iyo waxaan salaamayaa TV-ga Somali News.
Waxaan taageeraa Hormuud, waa laga bado. I'm sorry.
Lacagta gudoomaya bacdana way qaateen, bacdana hala siiyo. Waqtiga ayaa nagu yar, waqtiga ayaa nagu yar. 3 milyan shilin Soomaaliya ayay qaateen iyo kaab aad u qurux badan. War darbina waxaa dhahdeen markana waa kooxda Real Star, waa kooxdii Hormuud oo la gelsiy qalqalashada. Real Star weli waxay usii dhiman celebration ayay galaysaa kooxda Real Star. Waxbaa la guddoonsiinayaa. Golbina aad ayay u meesan tahay. Siciid